Halkani waa Navigator Media. Ku soo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo ah Muuse Maxamuud Ciise. Booliska ayaa sheegay inaanay damaanad qaadi karin kulamada waaweyn ee ay dadka badan iskugu imanayaan, kuwaasi oo ka qabsoomaya qaybo kala duwan oo waddanka ka mid ah. Booliiska ayaa sheegay inaanay damaanad qaadi karin amniga kulamada waaweyn, sida uu idaacadda Ekot u sheegay Anders Thornberg oo ah taliyaha ciidanka booliiska qaranka Sweden. Way adag tahay inay boolisku damaanad qaado sugidda amniga bandhigyada waaweyn ee waddanka ka socda. Anders ayaa intaasi ku daray inay kordhin doonaan baadhitaanada iyo xadidida waxyaabaha qaar si ay u adkeeyaan amniga goobaha dadka badan isugu imanayaan. Waxa uu ugu dambeyntii shacabka ka codsaday inay booliiska la soo xidhiidhaan haddii ay arkaan waxyaaba ay uga shakiyaan inay amniga waxyeelayaan. Dhallinyarada isticmaasha buuriga ayaa la ogaaday inuu caafimaad darro weyn ay kala kulmaan oo dhanka maanka ah isticmaalka badan ee buuriga. Dhallinyarada buuriga isticmaasha ayaa badi la kulma caafimaad darro dhinaca maanka ah. Waagii hore badi daraasadaha buuriga laga samaynayay waxay soo bandhigi jireen in dhibaatooyinka caafimaad ee uu buurigu qofka gaadhsiiyo, balse waxaa la ogaaday in buurigu ka khatar badan yahay sidii awal loo haystay. Keliya buurigu ma saameeyo uun wadnaha iyo unugyada jidhka, balse waxa uu sidoo kale saameeya uu dhaawac u geystaa maanka ama maskaxda qofka. Lenia Hedman oo ah khabiir baadha waxyeelada tubaakada kana howlgasha gobolka Norrbotten ayaa sheegtay in tubaakada marka hore qofka siiso raaxa iyo inuu helo dareen fiican oo farxad leh, laakiinse marka dambe ay dhaawac u geysato. Daraasadan cusub ayaa muujinaysa in buurigu dhibaato weyn u geysto da'yarta, uuna horseedo inuu ku dhaco qulub iyo weliba culeys dhinaca maskaxda ah. Dhanka kale, warbixin arrintan la xidhiidha oo kasoo baxday dalka Denmark ayaa iyaduna muujinaysa in dadka buuriga aadka u isticmaalaa ay hore u dhintaan. Booliiska ayaa toddobaadkan mar kale bixiyey ogolaansho lagu gubayo kitaabka Qur-aanka ah. Salmaan Momika oo hore dhowr jeer u gubay Qur-aanka ayaa shalay oo Jimco ahayd wakhti duhurkii ku beegan waxa uu abaabulay isu soo bax uu Qur-aanka ku gubayo, kaasi oo ku qabtay afaafka hore safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Stockholm. Ninkan oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Iraaq ayaa intii uu hawshan ku jiray waxaa dambaska debdemiska ku buufisay haweeney doonaysay inay bakhtiiso amaba ay demiso kitaabka uu dabka qabadsiiyey. Sida ay baahisay warbaahinta TT, waxaa la arkayay haweeneyda oo qalabka dabdemiska adeegsanaysa iyadoo rabta inay demiso kitaabka dabka la qabadsiiyey. Markiiba haweeneyda waxaa gacanta ku dhigay booliska oo isugu jiray kuwa dirays xidhan iyo weliba dharcad, waxaana hadda looga shakisan yahay inay ku kacday dembi aynay qalaasa ku samaysay isu soo bax ogolaansha haysta iyo inay weliba meel kaga dhacday booliiska oo shaqadiisii gudanaya. Dhacdadan ayaan cidna ku dhaawacmin shalay. Ninkan kitaabka gubay oo la yidhahdo Salmaan Momika ayaa tallaabadan oo kale dhowr jeer hore ku kacay, waxaana taasi keentay in waxyeello weyni soo gaadho xaaladda amni iyo diblomaasiyadeed ee waddanka Sweden. Dhacdooyinka soo noqnoqday ee uu ninkani ku kacay ayaa sababay in cabsi laga qabo in falal argixis laga fuliyo waddanka Sweden. Toddobaadkan ayuu ururka Alqaacida ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu weerar kusoo qaado Sweden, kuwaasi oo uga aargoosanayo falalka lagula kacay kitaabka Qur-aanka ah. Isla toddobaadkan ciidanka sirdoonka ee waddanka Sweden ayaa kor u qaaday darajada cabsi laga qabo in falal argixis laga fuliyo waddanka Sweden, darajadan oo laga dhigay 4 halka awal ahayd 3. Shir jiraayoo maalintii Khamiistii ay qabatay Charlotte von Ensen oo ah madaxa ciidanka sirdoonka ee waddanka Sweden ayay ku sheegtay inay kor u qaadeen darajada cabsi laga qabo in weerar argixis laga fuliyo waddankan Sweden. Darajada digniinta ee hore ciidanku sirdoonku u bixiyeen ayaa ahayd 3, halka maalintii Khamiistana laga dhigay 4, taasi oo ka dhigan inay jirto khatar weyn oo Sweden kusoo fool leh ayna u baahan tahay in laga hortago. Darajadan kor loo qaaday ayaa dalka ugu dambeysay sanadkii 2016-kii, waxaana markasta qiimeyntan samaysaa xarunta dhexe ee ciidanka sirdoonka qaranka. Cabsidan weyn ee laga qabo in ururada argixisada ay weerara ka fuliyaan Sweden ayaa lagu sababeynayaa inay ka dhalatay dhacdooyinkii kala duwanaa ee Qur-aanka lagu gubayey iyo weliba arrimo kale oo isbiirsaday, kuwaasi oo kale inay Sweden noqoto waddan bartilmaameed u ah ururada argixisada. Dhowaan un bay ahayd markii ay dowladda Britain muwaadiniinteeda uga digtay inay Sweden tagaan, haddii ay joogaan inay taxadir dheeraada muujiyaan, maadaama laga cabsi qabo in falal argixisa lagu fuliyo gudaha waddanka Sweden. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Sweden ayaa isna toddobaadkan sheegay inaanay dadka Swedishku aanay baqdin dareemin, laakiinse ay feejignaan dheeraada sameeyaan. Wiil Soomaali ah oo meydkiisa dhowaan laga helay magaalada Stockholm ayaa hadda waxaa la ogaaday inuu cabasho hore ka muujiyey goob lagu hayo carruurta, halkaasi oo uu sheegay inuu kala kulmay cadaadis iyo weliba cunsuriyad, taasi oo uu ku wargeliyey hay-adaha khusayso ka hor intaanu dhiman. Maxamed Suleymaan oo ku magac dheeraa Momo waxa uu ahaa wiil Soomaali ah oo 14 jir ah oo ku noolaa magaalada Nässjö. Waxaa 29-kii bishii Julaay meydkiisa laga helay meel kayn ah oo ku taalla degmada Nynäshamn ee magaalada Stockholm.
Waxaana meydkiisa ka muuqday dhaawacyo waaweyn oo xabad iyo midiba leh oo si axmaqnimo ah loogu dilay. Sida ay hadda baahisay idaacadda P4 Jönköping, waxa uu Maxamed bishii February cabasho ka muujiyey goobtii uu ku noolaa oo ahayd meesha lagu haya caruuraha inta badan waalidkooda laga soo kaxeeyo ee loo yaqaano HVB-hem. Goobtan oo ahayd meeshii uu deganaa kadib markii laga soo raray qoyskiisa oo ku noolaa magaalada Nässjö. Cabashada Maxamed oo gaadhay hay-adda Ifo ayaa ahayd inaanu xasilooni ku haysan goobta uu ku nool yahay iyo inuu cunsuriyad kala kulmo, iyo weliba inaanay shaqaalaha goobta ka shaqeeya aanay ahayn kuwo u dhega nugul oo cabashadiisa dhegaysanaya. Sida idaacadda P4 Jönköping baahisay, goobtii uu ku noolaa ayaa waxay bilowday baadhitaan la xidhiidha arrintan. Xukuumadda iyo xisbiga SD ayaa soo jeediyey in qofkii bilaa sharciga ee waddanka ku sugan lagu wargeliyo booliiska. Heshiiska loo yaqaano Tidöavtalet ee ay wada galeen xukuumadda hadda talada haysa iyo xisbiga SD ayaa dhigaya in sharci cusub laga soo saaro in maamulada degmooyinka iyo hay-adaha dowladdu ay soo sheegaan marka ay la kulmaan qof bilaa sharci ah ku jooga waddankan Sweden. Hindisaan cusub ayaa dhigaya in markiiba la wargeliyo booliiska iyo laanta socdaalka. Inkasta oo maanta dadka bilaa sharciga ah ee Sweden ku noole ay xaq u leeyihiin daryeel caafimaad iyo adeeg waxbarashaba. Soo jeedintan cusub oo hore ula kulantay cambaareyn ballaadhan ayaa hadda dib loo soo diyaariyey, taasi oo hadda maraysa heer ay dhan tahay in laga doodi karo. Dadka ka hor yimid soo jeedintan ayaa u badan shaqaalaha maktabadaha iyo dadka ka shaqeeya isgaadhsiinta iyo dhaqanka. Welise lama oga goorta uu qorshahan cusubi dhaqan geli doono. Xukuumadda waddanka Sweden ayaa waday hindise ay rabtay inay isbeddel ku samayso hanaanka loo dhigto afka Swedishka, waxaana la doonayaa in la xadido wakhtiga uu qofku baran karo. Sow sheegay wasiirka arrimaha shaqada iyo isdhexgalka Johan Peterson oo ka tirsan xisbiga Liberalna, waxay xukuumadda Sweden qorsheynaysaa sidii loo xadidi lahaa wakhtiga uu qofku dhiganayo waxbarashada afka Swedishka lagu baranayo loo yaqaano SFI. Xukuumadda ayaa sheegtay in barashada afka Swedishku tahay furaha suuqa shaqada, kaasi oo dad badan oo dalal kale kasoo jeeda u sahlaya inay si dhib yar ula jaan qaadaan dalkan Sweden. Sidaasi darteed hadda waa lama huraan in dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka iyo wakhtiga la baranayo SFI-ga, si aanay u noqon wax uu qofku weligii iska wadayo isagoo aan ka aflaxayn. Wasiirka ayaa sheegay inay iminka xukuumaddu ka shaqaynayso qorshahan cusub, kaasi oo aan sidii dib u habeyn waafi ah loogu samayn lahaa hanaanka ambaba habka loo dhiganayo SFI-ga, iyadoo la xadidayo wakhtiguu qofku baranayo afka. Wiil Soomaaliya oo 20 jir ahaa oo dhowaan lagu dilay xaafadda Sätra ee magaalada Stockholm ayaa maalintii Arbacada ee toddobaadkan lagu aasay magaalada Stockholm. Waxaa maalintii Arbacada ee toddobaadkan xabaalaha ku yaala deegaanka loo yaqaano Tyresö ee ka tirsan magaalada Stockholm lagu aasay Ilyaas Shariif oo 7dii bishan August lagu dilay xaafadda Sätra ee degmada Skärholmen. Ilyaas oo ahaa wiil 20 jir ah ayaa goorfiida lagu dhex toogtay suuqa xaafadda Sätra xilli dad badani ka adeeganayeen goobtaasi. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan. Baryihii u dambeeyey waxaa soo badanaya wiilasha Soomaaliyeed ee lagu dilayo magaalada Stockholm iyo guud ahaanba waddanka Sweden, kuwaasoo weliba u badan caruur da-doodu aada u yar tahay. Xukuumadda waddanka Sweden ayaa doonaysa inay fududeyso hanaanka loo qaato laysanka baabuurta, taasi oo la doonaya in dad badan loo fududeeyo inay qaataan si ay u soo galaan suuqa shaqada. Xukuumadda ayaa waday hindiso cusub oo fursad siinaya dad badan oo ay ku adag tahay inay qaataan kaadhka wadamarista amaba laysanka baabuurta. Qorshaan cusub ayay xukuumadda u xil saartay hay-adda gaadiidka ee loo yaqaano Transportstyrelsen. Hanaankan cusub ayaa hoos u dhigi doonaa dadka badi ku dhaca imtixaanada wadista baabuurta. Soo jeedintan cusub ayaa lagu eegi doonaa sida ugu fudud ee amaba ugu habboon ee uu qofku u qaadan karo laysanka baabuurta iyo sidii looga caawin lahaa inuu ku guuleysto imtixaanada loo maro wadista baabuurta. Badi dadka magangelyadoonka ee Sweden iska dhiiba ayaa diidmo la siiyaa kadib marka ay codsigooga xareeyaan. Waxaa aad u yaraaday dadka sharciga deganaanshaha ka helaya waddankani Sweden, halka tiro badanna dalka laga mastaafurinayo. Sanadkii 2018-kii, saddexdii qof ee iska dhiibay Sweden keliya mid ka mid ah ayaa sharciga helay, balse haddana sanadkii hore tiradaas 5% hoos ayay uga sii dhacday. Taasi ayaa ka dhigan inay adkaatay in sharciga deganaanshaha laga helo waddankani Sweden kadib markii si weyn loo adkeeyey siyaasadda soo galootiga. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa la timid siyaasad ad adag oo ay rabto inay si weyn u yareyso dadka sharciga ka helaya waddankan Sweden iyo guud ahaan qaxoontiga imanayaba. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Tani intaynu toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaad wararkayga mar walba kala socon kartaan bartaanu internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan baraha bulshadaanu ku leenahay, kuwaasaanu soo gelino wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah.